Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa maanta ku wareejiyey guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer kaalmo ka kooban 181 kiish oo raashina, saliid iyo timir. Munaasabadii kaalmada lagula kala wareegayay oo ka dhacday xafiiska xisbiga Wadani waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka mida guddiga abaaraha iyo madaxda xisbiga Wadani. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Axmed Cali, iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Marwalaka Xaashi Axmed, ayaa ku tilmaamay ujeeddada kaalmadan ay u bixinayaan inay tahay inay walaalahooda abaartu ku dhacday dhibaatada la qaybsadaan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
Inaannu guddiga taakulaynta abaaraha ee heer gobol ku wareejinno, haddaanu nahay guddiga gobolka ee xisbiga Waddani, raashin aanu iska soo ururinay oo isugu jira dhowrka item ee quutal qaalibka ah, raashinkaasoo ka kooban 101 kiish oo isugu jira sonkor, daqiiq iyo bariis, hal kartoon iyo laba caagadood oo saliida, daasad caanaa, shan kartoon oo timir ah. Ayaa waxaanu doonayna inaanu ku wareejinno guddiga heer gobol oo halkan dhinacayga fadhiya. Raashinkaa waxaa soo ururiyey oo iska soo ururiyey guddiga gobolka, waayo hore ayaanu ugu dhawaaqnay haddaanu nahay heer gobol in aanu ka qayb qaadanayno, annagu iska bilaabayno taakulaynta abaaraha.
Anigu halkan waxaanu ka ballan qaadaynaa, haddii aanu nahay guddida gobolka ee xisbiga Waddani, inaannu mar kasta guddida taakulaynta iyo gurmadka abaaraha ee heer gobol inaannu aad iyo aad iyo aad ula shaqayno, oo mar kasta halka ay marayso aanu kala jaan qaadno.
Annagu markaanu aragnay walaalahayaga baahan iyo dhibaatada taagan, ka guddi ahaan waanu isu nimi, shir deg degaanu qabsannay. Waxaanu go'aan ku gaadhnay oo baaq ku dirnay inaannu kala qayb qaadanno walaalahayaga baahan, inaannu baahida kala qayb qaadanno, dhib iyo dheef baanu laag istaagno. Shalay waanu baxnay, waxaanu soo marnay dhul fara badan. Nimaan aragunbaa maxay ay riyo ku tahay, laakiin annagu waanu soo aragnay dhibaatada taaganna. Wax maxay ahay toy laba iyo saddex iyo afar caawimatoona ay maxay toy dabari karayaan maaha. Ilaaha caadilkii casaawajallaha ah haynaga soo qaboojiyo, oo wax Ilaahay uu naga soo qaboojin karaa. Dhibaato badan baa taagan.
Geestoodana xubno ka socday guddiga tabarucaadka abaaraha ayaa xisbiga Wadani uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen.
Runtii aad baan idinka mahad celinaynaa deeqdaa maanta aan na guddoonsiiseen si aanu ugu gudbinno dadkeenna tabaalaysan. Guddidan halkan fadhida waa qaar ka mida oo guddoomiyihiina kolley nala socdo guddidii tabarucaadka abaaraha. Hadda socodkan aanu soo baxnay waxaanu soo qaybinnay, waxaan u sheegayaa qoladan aan nala joogine Waddaniye, 350 booyadood oo biyo ah oo aynu u soo qaybinnay gobollada bari ee kale jaarka inala ah. Oodweyne waxaanu gaadhsiinay 100 booyadood oo biyo ah, Buuhoodlena waxaanu gaadhsiinay 100 booyadood oo biyo ah, Saraarna waxaanu gaadhsiinay 100 booyadood oo biyo ah, Garadagoo degmada ka mida, maxay dhahdaayey, Sanaagna 50 booyadood oo biyo ah.
Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa xisbiga Waddani oo kaalmo badan ka geystay, tii heer qaran geystay oo aanu ka guddoonnay, tii heer gobolna maanta aynu u joogno. Waxaannu leenahay xusbiyadii kale, waa nin la sugayo adna yaad sugi, sidaasoo kale laydiin sugayaa. Ilaa hadda idinna waa laydin sugayaa. Dadkiina u soo naxariista, waa dadkaa codka ka doonaysaan. Ilaahayna aynu barino, salaatuleysha ha la tukado.
Xaaladda maanta aynu waddankeenna ku jiro, wax loo tartamo, xisbigu dee tartan buu ku jiraa, wax maanta loo tartamo waxa ugu qiimo badan oo ugu qaalisan inaynu badbaadinno naf gaajo iyo haraad u dhimanaysa. In la badbaadiyo wax loo tartamo, hadday tahay guusha ifka iyo hadday tahay guusha aakhiro labadaba, wax loo tartamo waxaan u malaynayaa wax ka qaalisani maanta inay jirtaa ma jirto.
Waa Bashiir Ibraahim Khayir, Bulsha TV, Burco.